Dhibtuna waxay ka taagan tahay dee waxa weeyaan, sidee buu nidaam inoogu soconayaa haddii aynan warqadda dowladda ka soo baxday ee validka ah, inanka jooga muxuu ahay cashuuraha berigu intuu cunaha ku qabtuu kugu dhego halkaasoo dabadeedna laba askari iskaa hortaagaan, giddi maanta aa ku murantaan, aniga cashuur ka qaad baa laygu yidhi u cusboonaysiiy. War dee muu dhicina sanadka 21-ka, may aniga ka qaad. Markaanu murannay hadalku wuxuu ku dhammaaday, waxaan ku ihi xeer ma jiraa? Dikireeto wasiir baa jira baa laygu yidhi. Aniga waa hadalkii laygu qanciyey ee meesha ma garanaysa. Aniga baashan waxay ku soo baxday dikireeto wasiir. Marka dee inay taa tahay inaanay ahayn, wallahu aclam, anigu garan maayo, waxaan ka jawaabi karana. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa qiso ama qodob howlaha cashuuraha ka mid ah oo aniga igu dhacday. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada sidii wanaagsanayd ee ay u maareeyeen arrimihii cashuuraha iyo shirkaddii caymiska siday u maareeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay waa tallaabo aa hore u qaadeen, inaa hore ugu sii socotaanna waa mid laydinka baahan yahay oo laydinka fadhiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyaduna maxkamadda sare oo muxuu ahaayey sidaas si lamid ah yeeshay oo laashay xeer wax lagu sheegay oo la malmaluuqay oo ay niman iska wateen oo aan distoorka waafaqsanayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanaan jecelnahay wax kasta oo aan xeerka aynu dhigannay aan waafaqsanayn inay sidaa kuwa hawada uga saarteen ay hawada uga baxaan oo dabagalku uu bilaabmo. Iminka waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa anigu waa driving licensekaygii. Liisankaa waxaan qaatay oo ku qoran 1dii Octoobar 2018, 2018kii. Waxaanuu iga dhacayaa Octoobar 1deeda 2021 ama 2021. Liisankaygaa maalin maalmaha ka mid a aniga oo sita lacag, horta dee waan wada bixiyo, wax alla wixii kharash iyo tax iyo cashuur iyo ku saabsanayd dee waaba waan wada bixiyo. Waa liisankan baa laysiiyey. Liisankani date buu leeyahay, lagu yihi 2018ka ilaa 21ka ayuu kaa dhacayaa. Liisankii oo aan iga dhicin oo maanta oo aynu hadlayno weli valid ah, maantadan aan hadlayo weli waa valid. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida baa lay qabtay, liisankaaga keen baa laygu yidhi. Liisankii baan u dhiibay, waxaa laygu yihi waa lagaa cashuuraya. Waxaan ku ihi liisankan dee igamuu dhicina, miyuu iga dhacay? May, anigu liisan cashuur garan maaye, hadduu iga dhaco renewal baan garanaya, ii cusboonaysiin. Maye, taasaaba laga wadaa, waa lagu cusboonaysiinaya. Dee igamabuu dhicina, maxaad ii cusboonaysiin? Marka uu dhaco kani waa invalid, uu dhacay, waa la cusboonaysiinayaa, si fiican baan u fahmaya. Laakiin liisan aan dhicin waa la cusboonaysiinayaa, taa iyada maan fahmina. Bal meesha ay sharciga kaga taallo waxaan u daynayaa golaha wakiilada iyo dadka ku shaqadaya, bal ha ogaadaan. Waxa aan sheegayaana iyada oo cad ayaa halkaa ka helaysaan oo detailed oo kamarada ku taalla. Halkaa dambe waxaa laygaga dhegsan, waxa layga waa renewal, license renewal baa ku qoran. Markii laysanka layga qaaday ee laysiin waayey ee aanu murannay ee dee ma garanaysaa ee lay xanibay, waxaan ku qasbanaaday oo laygu qasbay markii askari hareeraha iga gashay ee dee ma garanaysaa ee danahaygii oo dhan ay noqoto inaan seego, inaan qasab ku bixiyo lacagtaa ayaan ku qasbanaaday si aan meesha un dee uga tago. Markaa halkaa waxaa ku qoran calaamadda aa arkaysaan waa renewal licenska ku saabsan ama cusboonaysiin. Aniga Baalkaygu valid wuxuu yahay ilaa sanadkan 2021 kii aynu ku jirno, 2021-ka, waa valid. Validitygaa ku qoranba meesha, waayo expire date buu lahaa. Isaga oo aan gaadhin ayaa taa laygu dhuftay aa arkaysaan, oo layga cashuuray sanadkan 21-ka, oo weliba cashuur maahae, waxa ku qoran waa renewal, waa cusboonaysiin. Laba wax valid oo haddana la cusboonaysiiyo, bal cidda ka sheekaynaysa ha ka sheekaysee. Marka waxyaabaha noocaasa baa waddankii ka jira. Dhibtuna waxay ka taagan tahay dee waxa weeyaan, sidee buu nidaam inoogu soconayaa haddii aynaan warqadda dowladda ka soo baxday ee validka ah inanka jooga muxuu ahay cashuuraha berigu intuu cunaha ku qabtuu kugu dhego halkaasoo dabadeedna laba askari iskaa hortaagaan, giddi maanta aa ku murantaan, aniga cashuur ka qaad baa laygu yidhi u cusboonaysiiy. War dee muu dhicina sanadka 21-ka, may aniga ka qaad. Markaanu muranay hadalku wuxuu ku dhammaaday, waxaan ku yihi xeer ma jiraa? Dikireeto wasiir baa jira baa laygu yidhi. Aniga waa hadalkii laygu qanciyey ee meesha ma garanaysa. Aniga baashan waxay ku soo baxday dikireeto wasiir. Marka dee inay taa tahay inaanay ahayn, wallahu aclam, anigu garan maayo, waxaan ka jawaabi karana maaha. Cidda ku shuqul leh ayaa iyadu ka jawaabi doontaa. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha aan hore u soo magacaabay, waar horeba waa laydinku soo cawday oo waxyaabo badan oo aan jirin waa aragteene. Waxa weeyaan malaa inta degamsan baa badane, bal wasaaraddan maaliyadda iyo dakhliyada waddanka soo gala iyo qaabka ay u soo galaan, maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn? Dadku waxaanoo taklifada ma wada qaadi karee. Haddii dee dowladdu ay ka dhigayso liisankan 5ta sannadood qofka la siinayo ama 4ta sannadood, dee waxay ku fiicnaan lahayd haddii sanad walba la doonaya in la cusboonaysiiyo inay sanad sanad ka dhigaan. Malaha tala ahaan aniga malaha saasaabay dee ila noqon lahayd. Haddii dowladdu income ka dayeyso oo sharciba tahay, waxaa wanaagsanaan lahayd in la yidhaahdo qofku driver licensekiisa sanad quro, sanad walba mid cusub baa lagu siinaya, lacagtana la kaalay. 5 sannadood inta lagugu dhigo ay haddana lagu sanad walba renewal baa lagaa doonaya. Waxaas ma wax suurtagalaba oo weliba warqad lagugu dhejinaya aan jaldi lagu siinay? Markaa nimayahow, dee arrinkaasina sidaasuu u jiraa. Aad iyo aad baanaan maaragtay arrinkaasi inuu sidaa u dhaco dee aan uga xumahay. Dee cidda iga qancinaysa eele waa sharcina, dee dhibaato male hadduu sharci noqdo waa ku qanacsanahay. Hadduu noqon waayose waxaan leeyahay dadka hagardaamada dee ha laga daaya. Anigoo qura imay qabsano, dadkao dhan bay haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.